Reerkoodii baa hadlaya o odhanaya kuwa kaleba way xadayaan ama kaayagunbaa la arkaya. Goormuu markaa musuq maasuq dhammaanaya oo Ilaahay jacaylkiisa iyo weynayntiisa iyo kaxishoodkiisa uu qalbigiisa ku jiro oo jecel Ilaahay in la adeeco oon la caasiin, ma yidhaahdo qof reerkayagii markuu munkarka sameeyana munkar iyo foolxumo maaha, waabaan difaacayaa. Mid reer kalii marka uu sameeyana waa foolxumo. Almunkaru munkarun wamaa yukhaalifu sharca Allahi munkarun. Xumaani waa xumaan, wax kastoo Ilaahay sharcigiisa khilaafsanna waa xumaan. Inamaa yunkaru lmunkaru likownihi munkaran. Munkarka waxaa waajib ku ah dadka muslimiinta ahi munkarnimadiisa iyo foolxumada iyo dhibaatada uu leeyahay iyo inuu meelka dhac ku yahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintiisa inay u inkiraan oo ay ula dagaalamaan. Cidda samaysa cidday doonaysa ha noqoto, rag ha noqoto, dumar ha noqoto, kuwa aqniyaa ha noqdaan, fuqara ha noqdaan, ha noqdaan madax, dadka kale ha noqdaan, mid walba iyadoo waddada shareecada u jidaysa loo marayo, munkarka cid ka soo fula looga aamusi maayo. Hebel baa sameeyey ama heblaaya ayaa samaysay. Almunkaru munkaru. Qof iimaan lihiina munkarka uma kala abtiriyo iyo waxa Ilaahay sharcigiisa khilaafsan oo Ilaahay jacaylkiisa iyo weynayntiisa iyo kaxishoodkiisa uu qalbigiisa ku jiro oo jecel Ilaahay in la adeeco oon la caasiin, ma yidhaahdo qof reerkayagii markuu munkarka sameeyana munkar iyo foolxumo maaha, waabaan difaacayaa. Mid reer kalii marka uu sameeyana waa foolxumo. Almunkaru munkarun wamaa yukhaalifu sharca Allahi munkarun. Xumaani waa xumaan, wax kastoo Ilaahay sharcigiisa khilaafsanna waa xumaan.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waraaqibuuhu fi siri walcalaaniya waatamiruu biawaamirih tafuuzuu watuflixuu fi dunya walaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu ogsoonnahay dadka bani aadamkaa jidhkooda xanuuno badan baa ku dhaca. Xanuunadaasi waxay ula tagaan oo dawo ay u doontaan dhakhaatiirta. Waxaa lagu daweeyaa dawooyinka Ilaahay uu kitaabkiisa ku sheegay ama rasuulku calayhi salaatu wasalaam axaadiista uu ku xusay. Waxaa kaloo lagu daweeyaa dawooyinka la tijaabiyey ee tijaabo lagu ogaaday inay xanuunkaa wax ka taraan. Dadka bani aadamkaa jidhkoodu siduu u bukoodo waxaa bukoota quluubtooda. Waxaa ku dhaca maradu shahwati washubha, qofku inuu macaasida iyo waxa Ilaahay uu ka xaaraantimeeye uu jeclaado oo uu noqdo mid ka daba dhacay, iyo inuu noqdo miduu shaki kaga jiro xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkaana dawu u yeelay. Dawada Ilaahay wuxuu ka dhigay dadka muslimiinta ahi wanaagga inay isfaraan, xumaantana inay iska reebaan oo ay iska waaniyaan. Arrinkaana Ilaahay wuxuu ka yeelay waajib ka mida waajibaadka shareecada iyo asal ka mida usuusha diinta Islaamka. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Ilaahay wuxuu ihi isagoo la hadlaaya dadka muuminiinta ah, ha idinka mid ahaadaan ama ahaadaba kuwa wanaagga fara, xumaantana reeba, khayrka iyo wanaaggana dadka ugu yeedha. Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaa isagoo ummadahoo dhan ku waajibiyey, ummadda Nebi Maxamedna waxa uu ka dhigay astaanta tusisa khayr badnaanteeda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi fii kitaabihi alkariim: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna biاllah. Waxaa tihiin ummadaha Ilaahay uu soo saaray ummadda u khayrka badan. Khayrkaana waxa aad ku hesheen tilmaanta iyo sifadaa fiican, wanaagga ayaad fartaan oo xumaantaad reebtaanaad la dagaalantaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwa rumaysan ayaa tihiin oo iimaan la-aan acmaasha saalixa ay qofka waxba u tari mayso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaaya ummaddiisa oo dhan oo isticmaalay kelmado tusinaya hadalkiisu dadkao dhan inuu ku wajahan yahay ee qolo gaara ama cid gooniya aanu ku wajahnayn, wuxuu yidhi nebigu: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi. Qofka idinka mid ee arka.
Wax Ilaahay uu diiday oo shareecadu ay xaaraantimaysay oo la samaynayo ama lagu hadlaayo, rasuulku wuxuu uhi gacantiisa ha ku bedelo. Waa cidda awood u leh ee suldo u leh, sida dowladda iyo qofku inta isagu uu maamulo. Haddaanu taa awoodinna carabkiisa ha ku bedelo oo xumaanta dadka ha ka waaniyo, ha ka reebo, caaqibada iyo cidhibta xuna ay leedahayna ha u sheego. Haddaanu taa awoodinna qalbiga ha ka naco, iimaan taa ka dambeeyaana ma jirto. Wadalika adcafu aliimaan. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, xumaanta marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina faray in aynu reebno, dadka aynu ka waaninno, oo mid waliba inta awooddiisu ay gaadhsiisan tahay uu la dagaalamo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam axaadiid tiro badan uu ku xusay arrintaasi waxyaabaha qofka muslimkaa ku kicinaya, maqaasidda iyo ujeeddooyinka laga leeyahay. Marka koowaad, qofka muslimkaa inuu noqdo mid wanaagga fara oo faafiya, oo khayrku inuu bato oo uu sarreeyo ka shaqeeya, xumaantana la dagaalama, inay suusho ama ay yaraatana ka howlgala. Waxaa ku kicinaya u horeeyaa waa iimaanuhu billaah, waa rumaysnaanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu rumaysan yahay, oo arrintaas waxay ka mid tahay acmaasha saalixa ah ee iimaanka ka mid ah. Mar labaadka waxaa ku kicinaya qofka muslimka ahi jacaylka u haya Ilaahay subxaana wa tacaala iyo weynaynta Ilaahay ee qalbigiisa ku jirta. Taa midhaheedu wuxuu noqonayaa marnaba inaanu raalli ku noqon oo aanu ku farxin oo aanu oggolaan oo aanu suurtogelin Allaha qalbigiisa ku weyne uu jecel yahay in la caasiyo, amarkiisa la khilaafo, in laga cadhaysiiyo waxaanu oggolayn dhulka dushiisa lagu sameeyo, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisii noocyada kala duwane ay leeyihiin lagu raaxaysanayo. Asbaabta waxaa ka mid a, yaa cibaad allah, qofka mu'minka ahi wuxuu og yahay cidhibta xun ee ka dhalanaysa macaasida la samaynayo. Isagoo xataa haddaanu samayn, wuxuu og yahay dembiga ciqaabka ka dhashaa isaga laftiisa inuu soo gaadhi doono, gaar ahaan haddaanu noqon mid dadka wanaagga fara oo xumaanta ka reeba. Ilaahay baa kitaabkiisa ku yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Naftiinna ka dhowra, wax uga dhigoo ka xigsiiya ciqaab inta xumaanta samaysay oo qura aan ku dhacahayn. Xumaani marka dadka dhexdooda ay ka soo ifbaxdo, munkar iyo wax Ilaahay uu diiday, dadku waxa ay noqdaan saddex qaybood. Qaybta xumaanta samaynaysa, kuwa la taagan wanaagga inay faraan, xumaantana inay reebaan, iyo kuwa arrintaa hadhka uga dhaca, mararka qaarkoodna ku darsada kuwii xumaanta reebayee wanaagga faraayey laftooda inay canaantaan, oo ugu yaraan sida Ilaahay kitaabkiisa ku sheega ay yidhaahdaan: maxaa idinka lifaaya? Duulkani waa duul Ilaahay uu halaagaye, maxaad iskaga daalinaysaan? Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku sheegay kuwa xumaanta samaynaya inay mutaysteen Ilaahay ciqaabkiisa iyo halaagiisa, kuwa wanaagga faraya xumaanta reebayaana taa inay ku badbaadayaan. Kuwa arrinta noocaasiya ka aamusay, Ilaahay arrinkooda waa ka aamusay. Intaas ayaana ugu filan qiimo dhac iyo macno daraan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa in aanay qiimo ku lahayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, saynu sheegnay, ummaddiisa aad buu ugala hadlay inay ka howlgalaan faafinta iyo fidinta wanaagga, ka hortagga iyo la dagaalanka xumaanta iyo macaasida noocyeeda kala duwan. Waxaanuu sheegay faralkaa haddii la dayaco natiijooyinka xunxun ee ka dhalanaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi, sida Tirmidi uu wariyey: idaa ra'a annaasu munkaran falam yugayiruuhu yuushiku an yacumahum allahu bicadaabih. Dadku hadday arkaan wax Ilaahay uu diiday oo xaaraantimeeyo, xaaraannimadiisu ay caddahay oo laysku waafaqsan yahay oo khilaaf iyo murantoona aanu ka taagnayn, oo munkarka noocaasiya ay bedeli waayaan iyagoo awood leh inay beddelaan, oo wanaag ay ku bedeli waayaan iyo inay isaga suuliyaan oo meesha ay ka saaraan, waxaa dhow Ilaahay inuu ku caam yeelo oo ku maasheeyo ciqaabkiisa. Ilahay baynu ciqaabkiisa aynu ka magan gelaynaa. Waxaa kaloo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ummaddiisa la hadlaya, hadalkana dhaar ku bilaabay: waaladii nafsii biyadih lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna cani ilmunkar. Allaha naftaydu gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartaye,
Wanaaggaad isfari doontaan oo xumaanta ayaad iska reebi doontaan. Maxaa dhacaya haddii waajibkaa la dayaco oo faralkaa laga soo bixi waayo oo iyagoo dadku munkarkii iyo xumaantii arkaya ay ka aamusaan amaba se dembi kale ay ku darsadaan oo ay difaacaan, wanaaggii iyo faralladii iyo xuquuqdii Ilaah iyo tii khalqigoo dayacan iyagoo arkayana ay ka hadli waayaan, oo xataa ay ka tamar dareeyaan oo ay ka gaabiyaan inay dadka u sheegaan oo afkooduna ay uga sheegaan, iyagoo awood u leh wax dhibaato oo ka soo gaadhaysaana aanay jirin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: layuushikanna allaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dhow yahay an yacumakum biciqaabih, inuu idinku caam yeelo, idinku maasheeyo ciqaabkiisa, fatadcuunahu falaa yastajiibu lakum. Ilaahay cadaabkiisu noocuu yahayba markuu idin yimaado, colaad ha noqdo, khilaaf iyo khalkhal ha noqdo, maceeshado adkaata ha noqdo, dabaylo iyo duufaanna ha noqdo, xanuunna ha noqdo, Ilaahay baad baryaysaan, Ilaahu dhibaato naga dulqaad, Ilaahay idin ajiibi maayo. Waxa aad samayseen baana sababu noqday ducadiinna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ajiibi waayo. Asbaabta waxaa ka mida, walaalayaal, dadka muslimiinta ahi waa naf qura, iimaanka ayaa walaaleeyey. Kan xumaanta samaynaya waa qof walaalkooda, inay Ilaahay cadhadiisu ku dhacdo oo cadaabkiisu uu ku habsado fi dunya walaakhira dadka muslimiinta ahi lama jecla. Siday naftooda dhibaatada ula necab yihiin bay walaalahoodna ula necab yihiin. Taasi waxay kalifaysaa qofku qofkan muslimkee walaalkiiyo rag iyo dumarku yahayba ee xumaanta samaynaya inuu u damqado oo wanaagga uu faro, xumaantana uu ka reebo, uu ka waaniyo. Sida arrinta noocaasi uu kaga badbaadin karo isagoo Ilaahay raalli gelinaya isagana u danaynayana inuu ka shaqeeyo. Ilaahay baa kitaabkiisa ku yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Dadka mu'miniinta rag iyo dumarba waa kuwo xigta ah, walaala ah. Iimaanka ayaa walaaleeyey, iimaanka ayaa ka dhigay kuwo xigta ah iyo gacal. Wanaaggay isfarayaan, waa taa natiijadeedii, xumaantana way iska reebayaan. Dadku waxba isuma aha haddii qofkii xumaanta lagu eego oo laga qaban waayo xumaanta uu samaynayo, iyadoo weliba dhibkeeduna aanu isaga ku gaabnaan ahayn ee dadka kale laftoodana uu soo gaadhayo adduunyada inta la joogiyo aakhira marka Ilaahay subxana wa tacala la hortago. Aquulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, sida aada maqasheen waajib baa inaga saaran dhammaanteen, midbaa aqoontii iyo awooddii inta ay tahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa kor loo qaado oo laga shaqeeyo dadku inay noqdaan addoomo Ilaahay oo saalixiin oo Ilaahay addeeca, oo laga shaqeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala inaan la caasiin oo aan laga cadhaysiin, oo qof waliba uu noqdo qof Ilaahay subxaana wa tacaala u shaqaynaya. Waa faral ina saaran. Faralka haddii aynu dayacno, natiijooyinka xunxun ee ka dhalanaya waxaa ka mid ah in Ilaahay nacdashiisu ay nagu dhacdo. Ilahay wuxuu uhi fii kitaabihi alkariim: lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casow kanuu yactaduun, kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waxaa la nacdalay kuwii gaaloobay ee reer Banu Israa'iil ka mid ahaa. Carabka Nebiyullaahi Daawuud iyo Ciisa ayaa lagu nacdalay. Maxay nacdasha ku mutaysteen? Waxay ahayn xumaanta barhkood ay sameeyaan kuwa ka aamusa oo aan la dagaalamin oo aan ka waanin oo aan ka reebin. Wax la sameeyana, waxa ay sameeyeena wax aada u foolxun weeye, in iyadoo Ilaahay dhexdooda lagu caasiyayo, weliba macsiyadii ay soo ifbaxday oo lala jahrayo, bannaanka lala soo istaagayo, oon la qarsanahayn oo lala dhuumanahayn, inay haddana iskaga aamusaan oo iimaankoodu uu gaadhi waayo xumaantaa inay ka damqadaan, mafaasidda iyo dhibaatooyinka ka imanayana naftooda inay ka ilaaliyaan, waxaasi wax aad iyo aada u foolxun oo foolxumada iyo xumaanta meel sare ka gaadhay weeye. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, qofka muslimka ahi waxaa Ilaahay sharcigiisa khilaafsan xaaraanta ee macsiyo ah, shirki laga soo bilaabo, mid weyn iyo mid yar, bidco lagu xigsiiyo, kabaa'ir iyo sakhaa'ir.
Marka uu dadka ka reebayo, uu ka waaninayo, Ilaahay daraaddii buu u diidaya. Wuxuu u diidaya waxaan inuu yahay foolxumo, wuxuu u diidayaa natiijooyinka iyo saamaynta xun ee dadka noloshooda xumaantaasi ay ku yeelanayso adduunyada markay joogaan iyo nolosha aakhire abadigeen dhammaan ahayn marka la gaadhaba. Ku jiro oo jecel Ilaahay in la adeeco oon la caasiin, ma yidhaahdo qof reerkayagii markuu munkarka sameeyana munkar iyo foolxumo maaha, waabaan difaacayaa. Mid reer kalii marka uu sameeyana waa foolxumo. Almunkaru munkarun wamaa yukhaalifu sharca Allahi munkarun. Xumaani waa xumaan, wax kastoo Ilaahay sharcigiisa khilaafsanna waa xumaan. Meeshuu doonaya ha ka dhaco, qofku doonaya ha ka dhaco, ha ka soo fulo. Waa waajib saaran dadka muslimiinta dhammaantood, iyagoo iimaanka iyo alla kacabsiga iyo gudashada waajibaadka Ilaahay iyagoo ka duulaaya, inay la dagaalamaan. Qofka munkar iyo xumaan difaacaa, awalan waajibkii Ilaahay subxana wa tacaala uu saaray oo inkaarulmunkar ayuu dayacay. Mar labaadkana wuxuu noqday qof loo yar iyo doodo u noqda in Ilaahay subxana wa tacaala la caasiyo. Arrintaasina foolxumada ay leedahay iyo dhibaatada ka dhalanaysa fi dunya walaakhira, qof kastoo muumini hadduu dib isugu noqdo waa dareemi karaa. Xumaan haddii laga hadlo, culima ay ka hadlaan, mar haddii la garay waxaas inuu xumaan yahay, dadka oo dhammi waa inay taageeraan. Hadday munkar iyo xumaan cidi wax ka qabato, waa in la wada taageero oo meel looga soo wada jeesto, waayo dadka oo dhan ayaa loogu daneeyey, kii xumaanta samaynayay iyo intii lagu dhex samaynayeyba. Hadday jiraan xumaano kale, iyagana sidaasoo kale waa in laga howlgalo. Waajibka qofka muslimkaa saaranina, wixii munkaree la suuliye ama la yareeyo waa inuu ku farxo oo ugu farxo in Ilaahay la raaligeliyey, ka cadhaysiinta Ilaahay laga cadhaysiinayana meesha laga saaray. Hadalka u furani waa inuu yidhaahdo xumaantaa lala dagaalamay ama wax laga qabtay ciddii samaysay waa ku mahadsan yihin, Ilaahay ka abaalmariyo. Xumaanaha kale ee jirana Ilaahay khayr ha idin siiye ku dara waa inuu yidhaahdo, oo munkaraadkanna saasoo kale ha looga howlgalo. Laakiin qof mu'mina hadalkii ma aha, dhinacu doonayaba ha ka soo jeedee, wax munkaroo sharciga Ilaahay khilaafsan inuu difaaco oo loo yar u noqdo. Arrintaas waxay ka mid tahay saamaynta xun ee qabyaaladdu ummadda ay ku leedahay. Dadka diintii bay kala dagaalamaysaa, oo wanaag baa loo sheegayaa, xumaan baa laga reebayaa, sheekhii sheegaya baa loo abtirinaya, la odhanaya waa qoloma. Qabyaaladdaas waxay sabab u noqonaysaa wanaaggii uu sheegaya inaan la qaadan, xumaantii dadka uu ka waaninayana inaan laga tegin, bal isaga laftiisa in la aflagaadeeyo. Taasi culimmada waxba yeeli mayso. Qofkii wanaag ay fareen ama xumaan ay reebeen ku caaya ama ku dhibaateeya, isaga ayaa dembi galay, iyagana sabirka ay ku sabraan miisaanka xasanaadka ayaa loo saaraya. Yowma alqiyaamana xasanaadkooda ayaa qofka ay caayeen ay dhibaateeyeen la siin doonaa. Hadday dhammaadaanna xumaanihiisa iyo dembiyadiisa la qaadi oo dusha laga saari doonaa. Waana sunna qadiima, waa arrin soo jireena oo ambiyada iyo rususha iyo saalixiinta iyo muslixiinta weligoodba waxaa jiray dad Ibliis u khidmeeya, wanaagga dadka markay faraan, xumaanta ay ka reebaan, la dagaalama, caaya, aflagaadeeya, dacaayadeeya. Qofka isagay dhibaato ku tahay wanaaggii la faray inuu qaadan waayo, xumaantii laga reebayna inuu ka hadhi waayo. Qabyaaladda dhibaatadeeda waxaa ka mid a, in badan baynu sheegnaye, xataa horumarka adduunya dadka inay ka qabato. Siduu yidhi Suldaan Barre, Ilaahay ha u naxariisto, kulan aanu ka wada qayb gallay, waa geeriyooday hadda, Ilahay baynu ka barnay isagii amwaadda muslimiinta inuu naxariisto. Weli hadalkaa maan ilaabin. Wuxuu ihi qabyaaladdu waa buul xun oo qof kasta oo xun oo dembiilaah oo foolxumo sameeya uu ku gabado. Musuqmaasuqa ka samaynaya maalinta la qabto, reerkoodii baa hadlaya o odhanaya kuwa kaleba way xadayaan ama kaayagunbaa la arkaya. Goormuu markaa musuq maasuq dhammaanaya? Ka waajibkii saaraa iyo hawshii loo diray ka soo bixi waaya, qabyaalad buu magansanaya. Wuxuu odhanayaa reer hebelnimaa laygu eryanaya, tollo ay meesha ka soo kaco wax iga celiya buu odhanaya. Haddana waxay maraysaa macaasidii laysku waafaqsanaa inay macsiyo tahay iyo wax Ilaahay uu xaaraantimeeyey, dadkii samaynayey qabyaalad inay magan galaan, kuwa aan cidiba aanay dirsanina inay difaacaan oo ay ku difaacaan qabyaalad awgeed ay ku difaacaan, oo tiifiyada laysaga jawaabo oo qaarba dhinac ay ka soo jeestaan. Arrinta noocaasi ahay foolxumada ay leedahay waa inay dhammaanteenba inoo muuqato, waa inaanay saamayn xun inagu yeelan, saamayn wanaagsan waa inay nagu yeelato ah Wixii xun inaynaan u kala abtirin, aynu dhahno waxaas waa wax xun, qofkii xunna inuu xun yahay dhammaanteenba inaynu isku waafaqno, isaga badbaadintiisa iyo ummadda in laga badbaadiyo dhibaatada sharkiisa iyo macsiyadiisu ay u soo jiidaysana dhammaanteenba waa inaynu meel uga soo wada jeesanno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo. Ilaahay diintiisu ha noqoto waxa u weyne qofku uu difaaco, wax uu ku miisaamo ee sax iyo khalad uu ku kala saaro, ee cidda uu jeclaanayo uu ku jeclaado, cidduu soo dhaweynayo uu ku soo dhoweeyo, cidduu nacayo uu ku nooco, cidda uu fogeynayana uu ku fogeeyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ya xayun ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana shu'uunana kulaha wla takilna ilaa anfusina طرفة cayn. Allahuma aslix lana diinana aladi huwa cismaة amrina, waaslix lana dunyana alatii fiiha macaashuna, waaslix lana aakhirattana alatii fiiha macaaduna, wajcal alxayaata ziyaadaة lana fi kuli khayr, walmowta raaxaة lana min kuli shar. Allahuma ahdina wasadidna, allahuma ahdina wasadidna, allahuma ahdina wasadidna. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma aslix axwaalana waaxwaal almuslimiin. Allahuma aslix qaadatana waaimatana. Allahuma wafiqhum lima fiihi salaaxu diinina wa dunyaana. Allahuma aslix axwaal almuslimiin. Allahuma ansur madluumahum, allahuma ansur madluumahum ومستضعفهم. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصرهم على عدوهم وعدوك يا رب العالمين. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.